Hoolka shirweynaha magaalada Garbaharey maanta waxaa ka furmay wejigii labaad ee shirka Midnimo 2 oo in muddo ah ay qabanqaabadiisa ka soconaysay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa furitaanka shirka ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, dad matalaya oo buux dhaafiyey hoolka loogu talagalay in shirweynaha uu ka dhaco. Ammaanka hoolka ayaa si adag waxaa u ilaalinayay ciidamo loogu talagalay. Shirka ayaa si rasmi ah waxaa u furay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdikaliil.
Magaalo madaxda gobolka Garbaharey si buuxda u furmay shirkii Midnima 2 waanu waxaan u baaqaynaa dhammaan dadka uu khuseeyo beesha sare.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta madasha shirka joogtay ayaa qaadacday magacaabista xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbo oo lagu howlan yahay.
Oo aanu diidannahay in ay naloo sameeyo waxaa la yidhaha baarlamaan annaan shaqo ku lahayn, annaan ogeyn, annaan cidda wadata warka. Taa baanu ka soo horjeeda. Waxaanu leenahay dadku ha heshiiyeen, dib u heshiisin ha la sameeyo.
Caqliga loo rabo in wax loogu sameeyo waa in loo kala saaraa degmooyinka A, B, C, iyadoo tirada dadka lagu salaynayo. Degmada Jamaame iyo degmada Jilib iyo degmada la yidhaahdo Baardheere iyo degmada la yidhaahdo Luuq iyo degmada Balaxaawo la yidhaahdo iyo Doolow ma isla leegyihin? Ma isla leegyihin? Afmadow ma isla leegyihin? Waxaa weeye waxaad garan kartaa waxa la samaynayo oo dhan waa wax beentaa ku salaysan wey.
Waxaan la iska indhitiri karin xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay. Waa xaalad u taalla ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaan walba inta wada degto inay tashato, iscafiso, xeer dhigsato, waxay raalli ku tahay wada samaysato, in ay ayada gacmahooda waa tii layidhi sacbada looga gaaray ay horumar iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo horumar ku samaystaan.
Wax badan baana hadda u kaydegaynay. Meeshaan waxaan ka baaqayaa anugu inaan u baaqo raggii odayaasha ahaa oo.